Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Aadan Jirde, oo maanta waraysi khaasa siiyey Gobonimo TV, ayaa xukuumadda Muuse Biixi ku eedeeyey waxqabad la'aan iyo inaanay bulshada gobolka Saaxil mar labaad diyaar u ahayn inay codkooda eedaan. Waxauna ku nuuxnuuxsaday sida bulshada gobolka Saaxil uga daashay ballanqaadyo beena oo aan fulaynin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan arkayay madaxweynaha oo degmada Laasgeel, magaalada Dacarbudhuq, bulshada ku nool ay ka codsanayaan isla su-aashii 4 sano ka hor ay ka codsadeen madaxweynaha markuu ololaha ku jiray madaxweynaha, oo ay ku doonayeen inay helaan biyo. Waad garanaysaa wadda biyuhu waa daruuri, waa halka maaragta, waa noloshii koobaad. Ilaa haddana 4taas sanana madaxweyne wax jawaaba kama bixin. Maantana weli degmadu halkii bay taagantay su-aashii. Waxaan leeyahay reer Dacarbudhuq, idinka un maaha, waa laydinla qabaa baahiyaha iyo tabashada iyo waxqabad la'aanta xukuumadda. Waa wax gobolka oo dhami, gaar ahaan gobolka Saaxil, idinla qabo. Waa aragtay in badan Berbere oo leyrhka laga cabanayo, waa aragtay in badan iyada oo maaragtaa caafimaadka iyo maaragta laga dayrinayo xawaashiisa, waa aragtay idinkoo dhalinyartu shaqo la'aanta iyo sida runtii iyo cimilada kale ku nool yihiin iyo aanay runtii helin saamigii ay xaqa u lahaayeen, shaqaalaynta oo cabasho badan ay ka taagan tahay. Waad aragteen hay'ad badan oo private sector oo dadku gaar u leeyihiin oo cabanaya. Runtii way jirtaa cabasho badan, madaxweyne waa ku caanaynaanu cabashada bulshada dhagaha u raaricinin. Markaa waxaan leeyahay reer Saaxiil guud ahaanba, cid idinka baahi badan isbeddel siyaasadeed waddanka ka dhaca ma jirto. Inaad hormood ka noqotaan baana qurux badan. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu wuxuu ka codsay bulshada inuu musharax yahay oo ay mar labaad doortaan. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, muuminka waxaa la yidhi laba god laba jeer lagama wada qaniino. Bulshada gobolka Saaxil haray ugu hungowday xukunkaagii iyo waxa weeye waxqabad la'aanta iyo runtii cabashada badan ee aanad ka jawaabayn oo gobolka ka jirta. Maanta waxa weye Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa mari dagaal ha dago, mar labaad dagaal aana istagay. Waxaan leeyahay bulshada isbeddel baa u baahan tahay, isbeddelkana dee mar labaad fartiinna ha eedina baan leeyahay. Tala waa idinla gudboon tahay. Hormoodkii uu idiin diray madaxweynuhu maanta waxqabad ka sheekayn lahaa waa aragteen iyagoo miidiyaha farahooda leefaya. Waa ayaan darraynteeda leeg oo ku habsatay xisbiga xukuumiga ah. Aad baanu u cambaaraynaynaa. Sida runtii waa caqli darro, waa waxaan waa fikir aan meel u socon. Waan arkay dee raggii ugu maanta xisbiga hogaaminayay, xisaabta iyo madaxdii kala duwaneyd ee qaranka oo farahooda muudsanaya. Waa markii koowaad la arko mas-uul fartiisa muudsanaya oo macna wey waxa isaga afkiisa gelaya bulshada ugu faanaya. Waa wax lala yaabaa weeye. Dee caqligaasina waa u dambeeyey bulshada. Waxaan idin leeyahay dee waa tala waa idinla gudboon tahay.
Geesta kale, waxa uu ummadda ku baraarujiyey in xisbiga Wadani uu dalka ka badbaadin karo xaaladaha nololeed ee qalafsan iyo rajo la'aanta shacabka. Waxaana uu sheegay in xisbiga Wadani uu yahay xisbi la wada leeyahay oo shirweynihii ugu dambeeyey markhaati ummaddu ka ahayd sidii wanaagsaneyd ee loo doortay hoggaankii midaysnaa.
Xisbiga Wadani wuxuu jawaab ku filan u diray tabashada bulshada ee ay tabayeen xisbi hanaan dimuqraadiya, xisbi ku habboon oo hanaan dimuqraadiya wax ku hogaamiya, taasoo uu hormood ka yahay siyaasi hogaamiye ruugcadaaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan odhan karo ama runtii muuqatay inuu yahay hogaamiyaha bulshadan ka samata bixin karaa ama qaranka ka samata bixin kara xaaladan iyo siyaasadan cakiran ee uu dalku maanta ku jiro. Sida runtii ahaa waa dhab, waxaa la doortay guddoomiye cusub. Sida runtii horta halkan guddoomiye cusub hambalyaan uga dirayaa. Waa nin mudnaa, waa nin ku habboon, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa nin aan saaxadda siyaasadda ku cusbayn, waa nin la soo shaqeeyey madaxweyne Siilaanyo oo runtii ahaa hogaamiye ruugcadaaya siyaasi weyn. Waa nin sidoo kale la soo shaqeeyey xisbigan, hogaamiyahan xisbigan ama guddoomiyihii hore ee xisbiga, isna ahna musharaxa madaxweynaha soo socda waqti dhow insha Allah, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Runtii laba hogaamiye oo ruugcadaaya buu la soo shaqeeyey Xirsi. Waa nin karti Ku suntan. Waa nin runtii maanta haddaad weydiiso Xirsi, bulshadu waxay ku odhanayaan waa rusheeg. Waa nin ballanta ku wanaagsan. Dee qofka ballanta ku wanaagsanna waa qof Ilaahay iyo xidhiidhkiisaba ku wanaagsan iyo xidhiidhka bulshadaba. Runtii guul baan u rajaynayaa. Waa hogaamiye ku habboon, waa guddoomiye runtii siyaasi da'yar oo howlkara. Waxaa le Allah ku garab gala xilka. Bulshadana waa ninka iibsanaya. Waxaa le markaa waa nin laba siyaasi waaweyn la soo shaqeeyey.
Warsame Cali Warsame, Telefishinka Gobonimo, magaalada Hargeysa.